Jiray naga aamudhe, naga tag nacalaabaaga.
Nin weyne, waxaan ku weydiiyey niman shan nin oo maalin dhaweyd meesha diyaaradda la ilaayo airportka Laascaanood ee caasimadda gobol.
May, sheekada inaga xidh, sheekada inaga da. Ma rabnaa qolkayga waxaan kaga hadalno. Ninkanaa taagana su'aalahan kala weydiina, maxaase waa iska propaganda ahayd.
Soomaali iyo Soomaali dhibaatada haysata.
War annagaa su-aal hayna. Liibaanow, Liibaanow, caaqil, niman qaadwalayaalo Habar Jeclaa Laascaanood u soo dirsaday cod oo Cira ka qaaday qaadkii. Arrintaas maxaa? Annagu qaadkii baanu la yaabanahay, maxaa geliyey businesska qaadka odaygana?
Waa cayladiisa.
Ceerigaabo iyo Burco kala wareeyey qolaha Habar Jeclaa.
Laba waa adeeriyey weeye. Wiiganona waxaa lahaa arrintaa xalli hubbay isu qaateen. Aniga way la soo hadleen, waxna waqooyi baraan tegaynaa, warbalyara kaadii aan idhi. Way ku socdaan telefoonkaana, wallahi way dirsanayaanoo niman qaanaca weeye, qaadwalayaashu ma naxaan. Marka waxaa laga yaabaa badda in guutooyin Habar Jeclay meesha idinku yimaadaan, qaadkuna waxyaalaha daga.
Oo kolley inay caawa qaar soo yimaadaan baa laga yaabaa. Maxaa arrintaas maxaa jira?
Marka way jirtaa, qaadkaasi way isku haystaan oo caylada ilmo Biixi, ilmo Ciro iyo waxay isku haystaa iyo qolooyin Habar Jeclaa. Marka laba qof oo qoyskiisa buu siiyey oo cayladiisa hoosa, niman baana uga wakiila wasiiraayo mid xildhibaana Cabdirashiid Magaalo, mid la yidhaha Muse Ismaaciil ah iyo Xasan Ogaal buu u wakiishay. Laakiin labada qof ee la siiyey waa laba qof oo Muse Cabdallah Cali Abakar oo odaygu adeeruye. Marka Habar Jeclna qoryay seetaa.
Libaana waxaan ku ogeyn labada nin ee jaadka qaata, midna wuxuu ahaa kii miishaarta loo jiray gobolka Sanaag, midna xaggan Burco iyo xaggan Hargeysa soo qaadan jiray, wuxuu ahaa Yaxya Miiro buu ahaa. Labada ninna midna Mustafa Cabdalla ma aha, laakiin waa niman noo Garxajisa.
Wallahi dooda jaadka Habar Jeclaa lagala doodi.
Iyo qaadku horta, qaadku hadeer waa gold weeye.
Dooda Habar Jeclaa lagala doodi doonaa. Anigu qaadwali laga qaaday miihi, laakiin waqooyi bari xadhka u diranayeen anaa ogaa.
Horta Qaadku businesska keliya ee maanta Soomaaliya laga macaasho weeye. Xasan Sheikh oo maanta Xasan Sheikh oo maanta dowladihii Afrika oo dhanna loo fasaxay Kenya inay bilaafiisa kusoo galaan xuduudda iyo cirka iyo dhulkaba kasoo galaan.
dahab.
Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Liibiyana laga mamnuucay layidhi. Marka labada dowladood laga reebo, 52da dowladooda kaleba waa u fasaxay inay Kenya yimaadaan. Ayaa wuxuu awoodi waayey hubka keliya uu kula dagaalamay inay tahay inuu yidhaahdo adna qaadkaagu ima sidii Farmaajo uu qaadka joojiyo. Muxuu awoodi waayey? $500,000 buu qaataa 24kii saacadoodba. Diyaarad kasta oo xuduudka Soomaaliya soo gasha, qaadka Hargeysa lagu cuno iyo kabuuhoodla lagu cuno iyo kabooso lagu cuno, calaa marduuf $5 baa u saaran Xasan Sheekh. Marka anigu waxaan maqlay Ciro maalintii dhaweeda uu Nairobi tegey, isaguna dhiilkaasoo kale soo xidhay, $2 iyo waxbaa u saaran. Ninkan Habar Jecla waa isgeejinayaa, kan Habar Yunisna wuxuu yidhi qaadka inoo waxeeyo. Saas sheeko noocaas waa jirtaa. Deni baa
Waa intaas, waa nihayadaas, xaqiiqdu waa intaas uun. Weliba xidhxidhu yidhi kuwan.
Deni qudhiisu waxbuu ku leeyahay qaadka xagga waxyaabaha la isku hayo weeye. Macnihi waa lacag dheeli qofka u dhacaysa, fahma marka.
Nin weynow, halkaa aan ka qaado.
Qorshahan Cira
Horta Xasan Xasan Sheekh barnaamijkan
qorshahan Ciraa soo xidhay. Dadkiina xidhxidhu yidhi oo weliba saraakiil Habar Jeclaa buu u diray.
Barnaamijkan horta
Saraakiil Habar Jeclaa buu u dira uu yidhi soo xidhxidha.
Waay.
Waxba waxaan u malaynayaa waqooyi baynu nahay, ma iska heshiina?
Liibaan, ma ku soconaysaa mise waa ku socdaa?
Isagoo xitaa dagaalkii Laascaanood socdo oo dowladda Muse bixi jirto ayuu jaadkan Buuhoodle kasoo dega, degadaa Buuhoodle qalalan ayuu gobolka Saaga iman jiray iyo bariga kale ee Somaliland sida Burco kale. Ilaa waqtigaa uu shaqaynayay jaadku oo ganacsigaasi uu furnaa, waa la kala ganacsanayay. Ku socda.
Laakiin mahdow berigii dhaweydii uu Ciro Nairobi tegey ayuu wax soo kala bedelay. Hadduu qaadku sidii ku soconayso, sidii looma daayan. Niman Habar Jeclaa qaadka soo qaadan jirayoo halkaa keeni jirayoo gacanba gacan bay usoo dhiibi jirtay, maogta. Maxaa hadda keenay in la yidhaahdo qaadka Habar Yunis ha lagu wareejiyo? Ilaan eeg, hadda annaga reer Buuhoodlaan nahay, nin Dhulbahantaa baan nahay, nin Axmed Garaadaan nahay. Dee Buuhoodle qaadka ninkii weligii haysan jiray baa haysta. Hadda annaga hadda qoladeeda kale Axmed Garaad Dhulbahantaa kale kuma qabsan karaan.
Wallaahi maaha Habar Yoonis Habar Yoonis awalba meesha way ka Waa horta Habar Yoonis maaha, Habar Yoonis.
Dhulbahantaa kale kuma qabsan karaan. Ya.
Habar ma la maqlaya? Habar Yoonis awalba qaadwalayaal bay ahaayeen. Filimku Habar Yoonis maaha, filimku waa qoyskiisa. Habar Yoonisna dee mishaarta iyo rag badanoo ganacsanayay baa jiro qaadwalayaal ahaa oo Burcana joogay.
Oo ganacsanayay, laakiin isagu qoyskiisu doonay inuu ku wareejiyo.
Miyo horta qaadka qaadkani
Waa intaa.
Arrintaana xooga ka haye.
fiiri.
Anigu ma maqal Libaano. Libaano horta fiirde, waxyaalaha tumbaraac ee madaxweynaha ka daa, qoyskiisa maaha.
Maya, nin weynow halka
Madaxweynuhu lug buu ku leeyahay. In yar ii kaadi, madaxweynuhu lug buu ku leeyahay Ciro, laakiin qoyskiisa ma ahe. Ninkan isla ninkan Habar Yunis buu madaxweynuhu la heshiiyey, macaashkana yani sida Xasan Sheekh qaadanaya
Waa intaasun dee, waa intaasun, waa qoyska madaxweynaha, waa intaasun dee.
Qoys maaha dee, qoys maaha dee.
Nin weynow ma madaxweyne
Qoys maaha
Dee waa qoys markaa kuleeyahay, waa isaga. War maxaad leedahay dee? Waa isagiina, adiguna isagii baad leedune, ila waxaan isagaa leh, waa intaasun.
Inuu xogtaa maya anaa haya haddaad xoogaa iriidiinaysaan.
Bal qaado nina baaleef Habar Jeclaa oo inoo weliba reer Qunuuyi.
Ma inkastoo Liibaanba sheegay hata absolutely wuu jiraa qofka namada furo wixii khilaaf jira, hata wuu jiraa khilaafkaasi, horena wuu soo socday. Qaadku hata wuxuu kasoo tegaa Buuhoodle, waxaana le nin weyn oo qaadka Dayub iyo ila Jabuuti iminka airportkaas Buuhoodle kasoo degaa. Badankiisa diyaaradaha waxaa lagu kala wareejiyaa meeshan iyo Horofadhi iyo Qorurugud meel u dhaxaysa ayaa lagu kala wareejiyaa ilaa Ceerigaabo.
Meesha birta dheer, labada meesha antonooyinka birta dheer waa
Dhaadheer, absolutely, ilaa doona yidhaaho ee Horfadhi ayaa lagu kala wareejiyaa qaadkaasi. Marka hore waa noolaa xagga Burco kasoo degi jiray, xaggan Ceere Gaabana Habar Jeclada iyo Habar Yuunistaba Mishaarta iyo ninka haystay, xaggan kale Burcana dee way wala haysteen. Sidaa uu Liibaan sheegay, xagga Ceere Gaaba Mishaartii oo quraan lagu reebay imka qaadka qaata, xaggan kalena nin kaloo faamiligan Habar Yuunis baa nagu reebay. Marka qolada Habar Jeclo xoogaa Qururugu dega ayaa xoogaa qaata, eriyada laga soo qaaday inamaa kamid ah ayaa xoogaa qaata, laakiin intii kale wax kale kama helaan, waana iibsanayaan oo waxay leeyihiin dee qaadka naga siiya dheedkayga. Marka hawshaasi way jirtaa, in dooran way isku riixriixayaan. Dee qaadkana waa iska garanaysaa, meel walba khilaafkiisu waa wax iska jiro, dee iska nolol nolol iska garaano. Marka waa intaa. Marka qoladaha Habar Jecla ilaa Ceere Gaaba waxay ka cabanaysaa dee niyu qaadka fursad naga siiya, marka naga reebay in yaroo Quruur joogtaa cid kale wax ka qaad.
Macnii markii Fiiri Baaleefow, sug sug Baaleefow, markii hore ma haysteen oo waa laga qaaday mise shaqaba kuma lahayn oo nimankan Habar Yoonis baa haystay?
Way haysteen, way haysteen 15 15 cashaan oo kale lahaa Burcoona
Dee haa dee, marka 15-koodii cashaa markaa laga qaaday, 15-koodii cashaa Dee haa, waa khalad.
Absolutely, haa, waa intaa. Absolutely, waa inta walaal.
Jaadku sheer buu ahaa, sheerkun baa la diiday. Wax waa intaas intaan ka hadlayay.
War horta Nin weynow, 15-ka casho waxaa la qaranka u baahday, maadaama qarankii la aqoonsaday, 15-ka casho qarankaa la leeyahay.
Dee waa anigaaba mashaariicda qaranka u baahan haddaad maqasho, Cirra u baahan weeye bas dee, maxaa wadaan?
Liyow, qaadka horta wax Ciro ku eg ma ahan. Puntland bay ka jirtaa, Galmudug ilaa Kismaayo ilaa iyo Xamar dabadaa la ishaystaa. Baalkiina qaadkii aanu naqaanay ma aho. Inta la isku eriyo inta la isku eriyo maya la kala
Waa batrool, waa batrool buu noqday, shidaal buu
Laakiin waxay yidhahdeen Habar Jecladu khamriga iibsaa, qaadkaa noo dayso. Markay aniga ila soo hadleen, war ma khamriga iibsaa?
Waa gubaabe, taasi waa gubaabe, qori daba la wareegay.
Liiban xagga Liiban xagga tolkay qoladii Gaashaamo, xagga tolkay baa nooga dhowdi, xagga Gaashaamo, xagga cadka.
Ama. Haddaba aniga inta lasoo qaracay baa lagu dhaha, warda Habar Jecla khamrigay leedahay, qaadkan inoo daa, innagaa leh. Saan idhi, maxay dee? Marka haddaa khamriga leedin waynu kala leenahay, dee u daayo qoladaa Garxajis. Haddii aad idaan khamri gacanta kula jirinna, dee 15-kiina cishaa laydin siiyo, waaba intaas.
Xagga Soomaaliya noo kaxeeyo.
Ergaas odhanaya dhibaweyso may Liibaan waa si wanaagsan. Tani qolada wax saas weyn maaha, qaadkana wax iska jiro qolada afkaasiisu. Dee hawsha haddii qabriga ciidu ku jirto, hadba ciddii u dhown ba Liibaan u deynana, xadkii ciddi xadka dee xagga Itoobiya u dhown. Markaa ku socda.
Waayahay, taana intaasaynu kaga hadhaynaa. Soo dhawaada dadka cusubna soo qabta wixii su-aal qabana.
Waayahay. Dad badan baa saaran oo dee su-aal kuu qabee. Liibanow, intee in leeg baad wadaysaa mucaaradnimada Ciro aad ku wadid? Ciro hadda sanad buu madaxweyne yahay, 4 sano dambaa u hadhay, 2 sanana inuu ku darsadaa dhici karta sidii kuwii hore ay yeeleen. Intee baad soo fadhiyaysaa oo maalin walba kamaradu kuu furnaanaysaa oo aad ninkaa maagi doontaa? Goormaa intee waqtigee kuu qabanaa?
Su-aasha doorkii hore Musabixiba oo lay weydiiyo, dee waxaan idhi markuu ka dego 7 sanay noqotay. Kana dee anigu waqti waaban qaban lahaa, dee goortuu ka degaya ma garanayo, laakiin dee markuu ka degun baa idaacaddu xidhanta.
Oo alle 5 sano hadduu fadhiyo saasan oo ahaanaya 5ta sano.
Dee adigu afartan intan sano waan ogayay, laakiin markuu ka dego un baan ana ka degaya.
Liibaanow, casumaadaadii Sacuudiga iyo Qatar ma waxbaa iska bedelay?
Amurahaasi waa private meeshaan tegayo.
Hayo waay.
Horta niman yahow, niman waxa weeye nimankan Somalilantu horta waa naga dowladsan yihiin. Nin weynow, doodooda mucaarad iyo muxaafad waa isdhegeysanayaanoo dee isku aqbalayaan, laakiin intaa dadka maamulada kale waxa moodaa Maca kuwa Villa Soomaaliya ku daro inana aqbalaynba qofku hadduu aragtida uu yaro ka leexdo. Laakiin nimankani Ilaahay baan xaaraantinimeeyey, waa niman dowladnimada diyaar u ah oo wax dhisanayo, in la dhaliilo ogolo, in wax laga sheego. Wax maamul bay de iyagu meesha ku hayaan. Maamul xafiis dowladeed bay meesha ku hayaan, siyaasad bay meesha ku hayaan. Iyagu qabiil waa ka tageen. De waaba ninkaa Cidigalo, ninkaa Habar Yunis mucaaradaya. Baliyo inta caqligu shaqeeyey, inaguna intaynu dib isugu noqono qolyaheenana waqooyigu dee nimanka waqooyi bari iyo waqooyi galbeedi saaba aan ka dhignay, allaba kama dhiga hadduu doonabe. Nimay mar hal dib hal isugu noqdo oran lahaa, talaa ina ka bixin lahaa. Dee wax anu mustaqbal baan raadinaynaa, ma fahan? Waa ka soo daalay qabiil iyo balaayo.
Liibaan, wax ma weydiinaysaa? Waa saxe, taas waa tala bixinay.
Tala bixin weeye. Ilaa haddeerna dee si wacan bay u socotaa.
Liibaan, wax ma weydiin
Marka ma laga shaqayn karayaa in laisu keeno dadkii oo xal la raadiyo?
Ah, Liibaan, waaye Liibaan, dadka waad maqlaysaa, dadka ma lasu keeni karaa buu kuyidhi, dadku waqooyi deganaan jiray.
Dadka waayahaaba isu keenay oo waa isku xad, waa isku dan, waa isku joho, waa halkii garaa jaamace waqtigaa dadka isu keenaya. Somalilandna ma dhaqaaqi karto dadkan la-aantood. Dadkanina dee meel ay u socdaanba ma jirto. 1500 oo kilomitr inta la qaado miyaa filower dhigle lacag dhigi karaa Laascaanood? Waa maya. Dadkan marka waayahabay isu keenaya. Laakiin xurgufihii dhacay ayaa marka hore u yara baahan dejin, maxaabiistaasina iska dhamaato, wixii dambana way iska imanayaan. Xamar warkeedana dee in la gunta ceelka soo taabtaana yarbaa uga dhiman. Marka xaggaasna Xamar ha soo taabato, xaggan kalena dee ceelka guntiisa way ogyihiin in haddii Lascaanood maqantay aanay nabadgelyo ku seexanaynin, walbahaar jirayo, maxaa laga wadwadaa, maxaa ka socda. Marka awal hore ictiraaf bay weeriyan jireen, imika baaranoyaba laga qaada. Yaa yimi, maxay socda maalin walba dee. Marka dee talow Ceerigaaba may ku xigi. Marka iyagina walbahaar baa dilay, kuwana meel cidlaa bay fadhiyaan. Marka dee waagii qaxoontigaa la odhan jiray Misr iyo Laxoox ma isla kaashanaa, labadeenna kaadh ma isla kaashanaa oo ma guullaa. Marka dadkani meel ay u kala socdaan ma jiro. Waana isku dan aakhirka. Marka wax yar baa ka dhiman, maalin dhow iska suga.
Reniyaa isleedahay Dhulbahanta iyo Warsangeli keebaa soo hormaraya oo jamhuuriyadda u imaanaya?
Wallahi Warsangeli waabay la joogaan, malaa war ma haysaane, way la fadhiyaan jamhuuriyadda Hargeysa iyo
Kuwa hadda xaggaa ku jira xataa soo maamulka waqooyi bari la jooga.
Waa kuwa waqooyi bari la jooga.
Maalin labaad waxaan arkay isagoo Seelax joogo leh.
Haddaa magaciisa haddaa weydiisan garan, magaciisa sheeg haddaad taqaanin.
Wasiir Cabdirashiid saan u garanayn habulkaa.
Cabdirashiid ayo.
Ayaa gorgorow ilaa kaadi waliba.
Hadda ka jawaab de, maxaa gorgoro maxay tahay?
Kaadi horta ilaa qabsanaya.
Hadda magaciisa sheeg, magaciisaan ku weydiin.
War maya, ukaadi ukaadi. War Mahdiyow, dee annagu Dhulbahantaha iyagu hal ninoo wasiiro mooyaane managa wasiiraba kule Somaliland. Wasiiro Dhulbahantaaba.
Waxaa leeyahay saddex wasiir, waa laba wasiir iyo
May, berigii hore ahay saddexda berigii hore hal mid baa hadda jira. Wax Dhulbahantaa
Su-aal baa qabaa hadhow.
Waa laba
Hal Dhulbahantaa, wax Dhulbahantaa hal nin baa wasiir ka ah. Wasiirkaasina macnihii xitaa nin la yaqaana ma waa nin xagga
Aniga aqaana nin weynow, aniga aqaana Axmed Abdaahir baa leeyahay.
Waka berigii hore aan saddex wasiir lahaan jirnay ee aad Laascaanood haysateene, hadda waa wasiir uu iska tuurintaana wey.
Horta agaasimayaashii ciidda ka badan yihiin.
Abowtaag, war abowtaag Axmed.
Laba wasiir iyo
Anagu qolada iyada Warsangeli al wasiir weeyo, reer Berbera ah, Berberay u magacaabeen Warsangeliga Berbera degan.
Absolutely, annagana waa sidaas oo ina Haba Daahir baa leedahay, waa baxar saan malaynayayo, xaggaasaa uu ku dhashayo, xaggaasaa uu ku dhashay, waa hal wasiir.
Sideeba Marka Warsagali Dhulbahanta u sinaada, Dhulbahantoo ka wada maqan bay Warsagali oo Ceergaabo laga joogo see u siman yihiin?
Yow, ninkan Siciid, ninkan Siciid layaa maaragtaa, ninkan su'aalo weydii dhe, ninkani horta isagu waa jecel.
Ya.
Suldaanka weydii adi wasiiradii Warsangeli, suldaanka guud ee Warsangeli weydii.
Somaliland. Yow Siciid oo adhi badanana mar hore uu kaa sheekeeyey,
Isagaa ciro telefoonka isugu jiraan.
Ya.
Ninkan dhabayac dhabayac u hadlayaa buu.
Suldaanku Liibaan prioritigiisa horta waa nabad.
Maya, waxaa la rabaa Waxaa la rabaa mataqaanaa nin weynow, hartiyow harti, hartiyow kooram, hartiyow harti, hartiyo ilmadarkaalay daga.
Ninkani waa
Hartiyow isaaq baa dhacay la dhac. Faraxaas ma jirta niyo meel wax harti isma yaqaan.
Wa ninku waa nin reer Sanaaga, Sanaagula hadla Puntland meesha ka saar.
Harti waa weynaaday walaal. Harti waa ka weyn. What's the computer electronic and automatic machine horaa usoo baran waxaa xasoo laga
Waayo bal waayo su'aal ma weydiinaysaa? Nin baa meesha inoo saaran oo aynu habeen walba karkarinaayo, Libaani.
Baan u qabaa, su'aal baan u qabaa.
Hoos ka dhegeysanaya.
Digsigaas wax ku dar ereygaas wax ku darsanaya Liibaan baa su'aal qabaa.
Su'aalaha uga turin. Horta yar kaadiya, horta yar kaadiya. Su'aal aan shakhsi ahaantiisa iyo cirdigiisa aan waxba u dhimayn, laakiin aydan uga turayn, qof kastooba waa weydiin kartaa, Liibaan, sababtoo ah hadda dadka ayna dhegeysanaya 600 oo qofa, dadka inta badan waa dadka isaga Somaliland ka soo jeeda weye. Marka su'aal kastoo aad weydiisaan, dee mid isaga lafjabku oo cayku ama waa mamnuuc, laakiin su'aal kasta oo xitaa isaga yacni
Niman qarannimadii Soomaaliya u aaminsan, anagu su'aal Isaaq waa weydiin, anagu weydiin mayno. Qarannimadii Soomaaliya maba aaminsan ninkani.
Weydii macnihii qaramada Soomaaliya ma aaminsantahay ku dheh.
Ma aaminsan, waa ogahay, see weydiiya?
Lama haddaad doonto su'aal jambala dhe u tuuro niyow gorgoro iska dhaa macnihiyo hadaa mid jambala tuuran kartaa ku tuuro.
Hadalka markaa su-aasha waan weydiinaya caaqilnimada. Markaa waxaan ku weydiiyey wasiirada Dhubaanta mid iyo laba ha ahaadaan inta yihiinba, sidee buu uga saameyn batay wasiirkan Warsangeliye Rashiid la yidhaahdaa? Midda kale, beesha Dhulbaante agaasimahooda leerka Berbera, agaasimaha leerka okaadina ninka hadlay muxuu ahaa? Agaasimaha leerka dekada Berbera waa nin Dhulbaanta. Leerka hadduu daro u baktiyaa suu iska seexdaaba. Saa leerka maxaa imaka helay? Saa laysla meeraystaa. Xaguu ka liigayaa wasiirada Dhulbaanta? Xagee ka liigayaa maa ku leeyahay ay sida
Ma indha indha dhalay kaa agaasimaha Berbera? Mana indha indha dhalay mise walaalkii?
miyaa garanaya Xilligii caddee macallimiintu baa baahin Wallahi waxaa la yidhi xitaa ninkii baaskoolada ku riday, ninkii wax ku dhacay maalmaaya, ninkii wax baaskoolada ku dhacday maalmaaya ay gaadhay.
Waa walaalkii.
Annaga hooyada annaga isna afkulbuuqo adigu nin bay sharaf dhaafeen, xabad baa ku dhuftay baa lagu yiri si inuu gacanta kaga dhacday inay meel kaga dhacday.
Nimankaa Daarooda reer Berbera waa niman adag wey. Annaga hadeer nin baa jiray, Allah u naxariista, dhintay, Cali Qoorseef la yidhaahdo. Wuxuu joogay canshuuraha guud buu joogay, maaliyadda. Weligii ma dhicin. Cigaal baa geeyey. Aabbihii bay Cigaal saaxiib ahaayeenoo doorashooyinka hore Soomaaliya buu ragga Cigaal garab taaganoo lacagta dhinaceeda iyo businessman buu ahaa.
Weligii kornelnima weligii dhicin, waa guulwada dee.
Ah, war ma ahane, shaqadaas haystaa. Cigaal baa wuxuu yidhi wax kale waan kugu abaalgudo ma jirta halkaa qaybta
Haa dee, haddaad aragto nimaan weligii lagu yiraa weligii ma dhicin, ninkaas waa guulwade.
War caaqilkan su'aalo weydiinayna.
War ninkaan shaqadiisii kastamista waa yaqaan baa.
Caaqilka su'aal baan waday.
War caaqilkan su'aalo weydiinayna, boorta yar suga. War caaqil.
Waa mahadsantahay garaadii kaadi. Caaqil, markaa waxaan ku weydiiyey seebay u kala saameyn bateen. Midda kale, wasiirkan Warsangeli intuu Sanaag tegey buu yiri aniga ah buu
Waxa oo dhan baad wasiir ku celcelinaysaa, waxaa 10 jeer baad weydiisay, maxaad kaga
Horta ninka Sanaag oo dhan matala aniga ah buu yiri. Muxuu ninka nimanka kale Dhulbaantay, beesha Dhulbaantay matalaada u jooga wadanka Somaliland, muxuu intuu isagoo tago u oran waaya aniga laabta garaaci waaye, u oran waaya Sanaag oo dhan matala hadday isaaq iyo haddii kale? Su-aashaa ka jawaab, caaqil.
Horta ninkani dee reerka xidid buu leeyahay, odaygaaba u sodog ah. Mideeda kale dee waxa weeye nimankan madax dhaqameedkoodii baa jooga Warsangeli, kuwa kalena dee madax dhaqameedkoodii baa maqan. Markaa dee wasiir bilaa madax dhaqameed iyo awood yeelan maayo meeshuu doono, ilaa Xamar ba hadduu doona ha joogay. Laakiin ninkan kalena dee waaba xididba meeshuu jooga, madax dhaqameed iyo dee deegaankiisuna way joogaan. Isagoo Laascaanood dee way joogta, muxuu ahaa, Ceergaaba dee way joogtaa, waanaa dhex fadhiya buu leeyahy. Laakiin dee ninkii Dhulbahante ma joogo. Laakiin dee niman fara badan awood leba iyaguna joogo, Faratoon iyo Indha Indha waaba nin laandheero dadka magaalada ku dhex dhirbaaxa.
Ina Cabdimaaligoo wasiir, ina Cabdimaaligoo wasiira baaba jira, maxaa u dafiraysaa?
Horta garanaysaa horta kamee ogaadi kii wariyaha inta suli inoo dhowrayso ayuu anaga tagaxmaan waraysanaya buu dhahay.
Maalin
Liibaan, su'aal ma ku weydiin karaa caaqil?
toolana mid buu dhirbaaxay meel ka qilqaylay na dhaaf.
Sax, warta walahi kii yaraa markii dambe ninkii wajaray indho indho suunta maxkamadda tagay buu diinteedu caayay. Adigu waa la dhex galay arrinkii wala dhameeyey.
Indha Indha waa ninka quraatay Isaaqa fahmay ee beenta uga sheekeeyay ilaa maanta Congresska laynagala hadlay. Maanta adduunyadii oo dhan bayna soo eegaysaa, xataa dayaxa dusha inta xidigaa la tegay baa laynaga soo daawaday. Ninka quraatay Isaaq fahmay weeye.
Waa ninka.
Su'aal baa kuu qabaa ninka la
Xalay wuxuu lahaa Trump bay soo wacay kula, xalay Trump bay soo wacay.
Caaqil, adigaa ku
Horta ninkaas soo ninkii
Damee ninkaasi Isaaq buu akhriyey, marka uu akhriyey baan reerkii intuu akhristay buu jeebka gashaday.
War ninkaasi ninkii Salabangaal ku yidhi war deegaho mikrofoonka meesha waa malcaamada Soomaaliya.
Haa, waa midda kale, waa ninka soo saaray kelmadda la yidhaha star war baa la maraya adeer.
Ma inta garanayna way dhaaftay, isagaa soo saaray.
Iyo inta garan iyo Star Wars baa maraya.
Iyo meesha waa malcaamad. Markaasaa laba sheekh kasoo oo midna koonfur jooga, midna sheekh kale yahay, ay muxaadaro ka soo saareen la aado meesha malcaamadii bay muxaadaro ka soo saareen.
Anigu dadka isaga iyo waxaan ugu jeclahay odayga Saleebaana.
Oo caaqilibaana waxaan ku weydiiyey
War naga aamu markuu yahay, war naga aamu.
Caaqilibaana waxaan ku weydiiyey indhaydo maalintii weyne Xasan Sheekh Maxamuud ka noqday waqooyi bari, wuxuu TV uu ka hadlay mise qoraal buu soo qoray? Saxaafadana waxay soo qaadanaysay waar meeshii yada ahayd dayn buu kaga tegay nimankii koonfurtiye, ciray lacagtaada lagaga fadhiyaa inaad bixiso.
Sideedaba baan ku yidhi.
Caawa dee mahdiyo tumbaraac baad wadaa, anagaad nagu socotaa, maxay tahay?
Maya, iyaga baa ku socone. Hawiye aniguna aan raace.
Caawa anagaad nagu socotaa, maxaa kugu dhacay?
Hawiye aniguna aan raace.
Kuwa socda wallahi hadalkiisa sheegaya.
Maya, horta maya, iyagaad ku socotaay iyo suga xagga maamulkaad u socotaay. Ha soo luudin, caadi baa laysaga idhahay. Laakiin sideedaba Hawiye cid lacag laguma heshiiyo. Dhulbahantana intaa waa ogyahay, anna waa ogahay. Hawiye wax kaloo dhan kula heshiiye, laakiin lacag lagama maro. Eeg, ma jeerteen kursi kulama heshiinaysid. Isaaq caadifad iyo qaylo kula heshiin maysid. Hawiye lacag kula heshiin maysid. Marka waa caadi. Dee lagu goynayna anaaba iska sii ogaa ula meeraysanaya. Weliba waa ninka u faxalsan Hawiye Xasan, laakiin dee haddana hawiyenimada kama maqna, isagii baa lacag ururinaya oo qaadwalaa.
Meesha mid baan ka marnayn Liiban. Xasan inuusan wax bixin karin ama lacagta nimanku ay ku adag tahay waa la ogyahay, laakiinse niman qamaaraha hadda meesha horkacayo Habar Gidir la yidhaahdo, Xasane laftigiisa nimanka kuraastii waa ka ilaashay.
Habar Gidir iyo Abgaal toona lacag ma dhiibaan.
Habar Gidir waa bixisaa, Habar Gidir waa bixisaa lacag.
Waar mee, u kaadi, u kaadi, u kaadi. Markay Soomaalida tagto eeg, Hawiye dhexdiisa Habar Gidir baa yar faxalsan. Siyaasiyiintana Xasan ba
War Hawiye lacag ma dhiibe, wax kala sheega.
Haye, siyaasiyiintana Xasan baa ugu yara faxalsan. Taagga Xasan baa ugu faxalsan baan idin leeyahay anagu.
Waa run.
Loo fiirso.
Hawiye lacag ma dhiibo, taas waa
Laakiin reerka Hawiye la yidhaa markay Soomaali dhexdeeda noqoto, laba reerba lacag ma dhiibaan. Reerka la yidhaa Gadabursi iyo reerka la yidhaa Hawiye, lacagta way sameeyaan, laakiin kama baxdo, ma bixiyaan.
Hadeer moysan jeebka furin.
Horta
Hal tusaale baan ku
Korneylow kaadi, Korneylow kaadi, korneylkan lacagta horta, Korneylow. Berigaynu Isaaqa isqabannay ee dagaalku socday.
Way Habar Gidir hadday Hawiye hadduu lacag bixiyo, maanaa Xamar ka dhamaan lahaa.
Horta nimanka Isaaq Eraygii noogu badnaa ee khariirada ee qof walba su-aashaa la weydiiyey, khariirada yimaada waxay dhahaan Dhulbahanta xoolaha iyaga baa cunteen.
Xamar baan dhex fadhiyi lahaa. Sidii Farmaajo Xamar baan dhex fadhiyi lahaa Hawiye hadduu lacag bixiyo.
Waa marka la ogaaday.
Igu soo celi dee. Liibaan baa hadlayay, igu soo celi, maxaa tiri?
Beriga dagaalku socday baa Isaaqa marka khariirada isugu yimaadeen Hargeysa, qof walba meega la hordhiga wuxuu yidhaahdaa Dhulbahanta xoolaha iyagii baa cunteen, moogta.
Sax.
Waxay ahayd namarkii noogu darnaa.
Qaan taagan.
Qaantaasi Libaan waxaan weydiinaa, maada hadda aan 3 sano kala maqan nahay, lacagtii meel ma taallaa?
Waa Isaaqa haddaad lacag siyaasadeed doonaysaan, iyagana caadifad baa looga yaacaya.
Kaa weydiinaysa laftigiisa nabarkaasaa hadda haystee.
Yeeri.
Adaa u qabsa.
Ya.
Waxaan ku yidhi doorashadii Axmed Yuusuf Yaasiin iyo Riyaale iyo Axmed Yuusuf Yaasiin Ceerigaaba yimi. Marka doorashadii waa soo socoto, campaign buu ku jiraayo, wuxuu ka soo wareegay halkaa xeebto xabaashi Sheekh Isxaaq buu 3 habeen soo seexday. Ceerigaabuu yimid oo waxa la yidhi odaygu lacagtii buu sidaayay, dee halala fadhiisto. Odayaal marka Warsangeliya baa u tegayo. Bal warrama buu yidhi, sanaadiiqdii ma gudbayaan oo bariga ma u gudbayaan triibkan? Maxaa ka sheekeynaysaa biya? War Boosaaso afkeeda ilaa iyo Qardho ilaa iyo Nugaal dadku waxay sugayaanba sanaadiiqdii. Odaygu marka xog buu hayaayo, Calays bataryaha ciidanka daraawiishta Puntland iyo Goronyo Cawl oo abaanduuliya ah baa dhaqdhaqaaqan intay maqleen tiknika ay wataan baa waxay degan yihiin balan meel ka sokayso Highland la yidhaahdo, xabaashi Daarooda, odaygii Daarooda ah bay maalintaa booqanaya. Suu yiri waryaalaha Warsangeli, xataa maynaan kala xishoonayn, saraakiishii u sarreysay Puntland oo Goronyo Cawl iyo Calays leh baa waxay joogaan Highland oo xabaashii Daarood ah. Markaasa waxay leedihiin ceelaayaa la tegaya oo sanduuq la geenaya. Nin Gaabay Cali Ciire la yidhahdaa wuxuu yidhi, madaxweyne, dadka awoowayaashood soo booqanaya iyo inaan isugu soo halqabsan sida awowgaa usoo booqatay. Xuduuddu way xiran tahay waana joognaa, laakiinse nimankan awowgood Daarood bay u socdeen sida awow Sheekh Isxaaq usoo booqatay ee dhaqaalihii doorashada baanu kaaga fadhinaa. Si waa qosle Axmed Yuusuf Yaasiino intii ay lahaayeenba markii uu bixiyey, wuxuu yidhi qaata wataas, ama geeya ama ha geenina idinka.
Korneyle, Korneyle, hadalkaasaan ku xasuustaye.